Kii caddeeye xumaha reebayo, xabiibkii Alle xadradii la tagayo, xubbigiisa nabigii lagu xuroobayo, Xasan iyo Xuseen xurmadoodii baa tahaye, Xasan iyo Xuseen xurmadoodii baa tahay. Riyow nabiyow udgoon badanow aragaani waaya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu weyneynayay bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xarunta Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Waxar Cadde, degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Xalfadaasi waxaa kasoo qayb galay haween culimo ah oo ka kala yimid qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaa oo halkaasi ka jeediyey kalmooyin cajiib ah oo ku saabsan u ixtifaalka suubanaheena Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee. Sheekh Malyuun Xuseen Axmed iyo Mucalim Raxmo Maxamed Axmed oo goobtaasi ka hadlayay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhigo xalfado lagu muujinayo weyneynta dhalashada Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam.
Alixtifaalu, ixtifaalkii bimawlidi nabiyi shariif oo lagu farxaa, mustaxabun, sunno waaye. Limaa fiihi waxa ku sugan oo min idhaaril faraxi, farax la muujiyo, iyo wasuruuri, faraxyaal, bimawlidi nabiyi shariif, mawlidkan dhalashadiisa, sala Allahu calayhi wasalam, iyo wasalaati, ku sallin, iyo wasalaamu, salaam, caleyhi, nabiga dushiisa la salaamo, iyo wa idcaami dacaami, dacaam la quudiyo dadka, ilaa kayri daalika, intaas khayrkaas oo min aqwaali, aqwaala, iyo wal afcaali alxasanati, ka dikri xayaatihi, nebiga xayaatadiisa oo laga sheekeeyo, wa akhlaaqihi, akhlaaqdiisa oo laga sheekeeyo, wa shamaa'ilihi, shamaa'ishiisa oo laga sheekeeyo, alkhalqiyati, ee abuuritaanka loo nisbeeyey, iyo walquliqiyati, midda dabeecadda loo nisbeeyey.
Waxaa la sameeyaa in la iswacdiyo oo dadka siiradaas iyo aayadahaas iyo tafsiirkooda la baro, cilmigooda, oo qofkii yaqaanana ay tadkiro u noqoto, qofkaan aqoonina ay cilmi u noqoto. Ma waxay diidan yihiin isku imaatinka dadkaasi? Ma waxay diidan yihiin aayaadka la aqrinahayo? Ma waxay diidan yihiin axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee caddaynaysa in nebiga loo samayn karo xaflado dhalashada oo lagu farxahayo? Ma waxay diidan yihiin sadaqada la bixinayo? Su'aashaas jawaabteeda waxaa laga rabaa dadka diidan oon oggolayn inay la dhigo xafladda Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ardayda Macadka Diyaa-udiin ee barashada diinta Islaamka, oo ah macad qaas u ah haweenka islamarkaasina hoostaga jamaacada Sheekh Aadan Dheere, ayaa halkaasi kasoo jeediyey siiradii Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam iyo kaalinta haweenka Islaamka ay ku leeyihiin diinta Islaamka.
Waxaan meeshaan ka sheegaynaa su-aalo ku saabsan dhalashada Nabiga calayhi salaatu salaam iyo dabaaldegiisa iyo kuwa inkirsan Nabiga calayhi salaatu salaam dhalashadiisa. Waxaan ku su-aalayaa, maxaa loola jeedaa dabaaldega Nabigeena calayhi salaatu salaam loo dabaaldegayo dhalashadiisa?
Waxaa loola jeedaa dhalashada Nabigeena Maxamed salallahu calayhi wasalam muujin la muujinayo farxad lagu faraxsan yahay Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Qof kastoo Muslim ah waxaa ku waajibah inuu jeclaado Nebi Maxamed sala Allahu.
Hooyadu waa quwadda ugu weyn ee ugu xooga badan ee mujtamaca ka dhigi karta mujtamac xoog badan oo awood leh, haystan diinta Islaamka, hadday hooyadu hado dariiqa wanaagsan ee saxiixa ah. Sidoo kale waa hooyadu waa quwadda ugu weyn ee mujtamaca ka dhigi karta mid jiran, akhlaaqdiisuna aad ay u liidato, hooyadu hadday ahaato dariiq lunsan oo baadi ah. Ayuha alikhwaat, colalka Islaamku waxay ogaadeen gabadha muslimadda dowrka ay ku leedahay mujtamaca dhexdiisa. Markaabay u jiheeyeen gabdhihii muslimiinta ahaa dariiq fasaad, waxayna ka yeeleen aalad ay ku maamulaan mujtamaca dhexdiisa. Halkaas waxaa ahaaday qorshayaal fara badan oo lagu fasahaadinaya gabdhaheenna, maxaa yeelay hal gabar oo fasahaada waxay ka khatar badan tahay 10 wiil oo fasahaada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Mucalimad Shukri Sheekh Cali Cibaar, oo ah macalimada xarunta barashada diinta Islaamka ee Diyaa-udiin, kana mid ahayd qabanqaabiyaasha xalfadaasi, iyada oo u mahadcelisay dhammaan dadkii kasoo qayb galay.
Munaasabadaasi lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa maaragtay marti sharafta aadna sharafta badan oo wakhtigoodii soo hurtay oo nagala soo qayb gashay ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo xafladan qurux badan. Rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam daraaddiisa iyo jacayl aad u qabtaan ayaa u timaadeen. Ilaahay idinka abaalmariyo ayaan leenahay. Xafladan quruxda badan oo ka dhacday xaafadda maaragtay Waxar Cadde, xarunta Sheekh Aadan Dheere, khaasatan dugsiga maaragtay Madrasatu Diyaaudiin. Insha Allah waxaan leenahay xafladaas hadda Ilaahay ha naga abaalmariyo, Ilaahayna ha naga aqbalo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah nagu beero, Allah nagu weynaysiiyo. Waan jecelnahay, Allah nagu sii weynaysiiyo ayaan leenahay. Allah idinku abaalmariyo intii kasoo qayb gasha dhammaantood.
Ugu dambeyntii, munaasabadii ay dhigeen haweenka caashaqiinta ah ee jecel nebigooda ayaa kusoo gabagabowday si qurux badan oo aada loo jeclaystay.
يا مهدي الهبات يا رسول الله، والفتح كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
Liila Maxamed Diirshe, Muqdisho.